Waddankuna maanta wuxuu qaaday jidkii doorashada. Waxaan rajaynayaa in sanadka dambe Ilaahay nabadqab nagu gaarsiiyo, doorashadana la gaadho. Ciddii ku guulaysan doontana Ilaahay baa og.
Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee maanta codka aqlabiyadda ku meelmariyey xeerarkii doorashooyinka sasaarka ahaa, kartoonkii lagu jiray xeerku ku jiray ee mararka qaarkood la sheegay inuu qoyey ayuu sida xeerkii maanta waa qalalan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta xeerkii waanu ku guulaysanay, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Kartoonkii qoyanaa waan soo qaaday, waan qallajiyey, maanta waa ku jira, xeerkii baa ku jira, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaa Ilaahay maadiyey in 68 xildhibaan ay ansixiyeen oo si aqlabiyada golaha maanta ku maray. Waddankuna maanta wuxuu qaaday jidkii doorashada. Waxaan rajaynayaa in sanadka dambe Ilaahay nabadqab nagu gaarsiiyo, doorashadana la gaadho. Ciddii ku guulaysan doontana Ilaahay baa og. Laakiin waxaan maanta ku faraxsanahay oo aan guddidii ka soo shaqeysay xeerkan noogu mahadnaqayaa iyo golahaygaba in maanta si sharaf leh oo karaamo leh oo aan buuq lahayn oo aan qabqabsi lahayn in maanta si wada jira waxaa xeerkaasi maanta u dhammaaday. Waxaan kaloo maanta aad ugu faraxsanahay golahaasi maanta 2 sano iyo 2 bilood buu jiraa golahaasi. Khilaafkii maanta aanu la kowsanay waxaa maanta wuxuu ahaa, wuxuu ka bilaabmay waa doorasho saara iyo xeerarka waddanku maanta maxay tole saaka la ansixiyey ayuu buuqaas ka bilaabmay. Waxaan aaminsanahay haddii maalintii bilowgii u horreeyeyba xeerkaas ansixi lahaa inaanu maanta waddanku buuq badan aanu galeen, siyaasaddu aanay xumaateen, dagaalla sokeeye aanay dhaceen, gobollo aan la waayeen, buura la fuuleen, si nabadgelya wax walba ay ku dhammaan lahaayeen. Laakiin waxaad yara moodaa inta badan waxaa jirta hadal caan oo la yidhaahdo Somaliland maalintay u daran tahay baa ayay ugu wanaagsan tahay. Waxaan aaminsanahay fikraddaas inay fikrad aad u qalad u tahay. Sababtuna wax kalma maalintay u daran tahay waxa weeye mar alla marka aynu anagu waa isdilaysaanee u dambeeya ayaynu xal keennaa oo afar oday xal inoo sheegaan. Waxaase ka wanaagsan inta aan odayaal waxba inoo kala sheegin in waddanku shuruuc iyo sharci buu leeyahay, uu dadkeenu uu caqliga shaqeeyo oo marka aa la israado bahashu farahay ka baxaysaa un aanay dadku aanay miirsanay, inta ka horreysa ay miirsadaan oo laysu joojiyo oo laysdhegaysto oo wixii sharci iyo shuruuca lagu kala baxaan aaminsanahay walaal. Marka alxamdulillah maanta guul bay hawshaas kusoo dhamaatay.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.